Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Iyadoo cashiro koorsooyin ay noo socdeen, koorsadii multimedia ahaa waa Somali Star Online Training. Cashiro fara badan baan soo baranay. somalistaronline.blogspot.com waa soo geli karnaa. Halkan waxaan ka helaynaa cashiro kala duwan. Haddii aan doonno, Facebook pagekoodana fariin waan kusoo reebi karnaa. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, ardayda kala duwani meel walba adduunka aad ka joogtaan, waana very important. Cashiradii IT-ga SPSS ka dhinac buu ka socdaa, cashiradan kalena dhinac bay ka socdaan koorsooyinkani. Koorsadan marka multimediaha arday kala duwan baa la socotay. Qeybtii hore waxaan usoo qaadanay cashiradii Power Directorka iyo Pinnacle Studio. Maantana waxaan qaadan doonaa AVS software la yidhaahdo aan ku qaadan doono cashirkeena maanta. Marka waana Injineer Maxamed Axmed Bare casharadiisii taxanaha. Ardayda qeybaha Englishka la socoto iyo ardayda kaloo la socoto qeybaha computerkaba toos ba casharadiini wada qaadan doontaan, waana muhiim jiddan taasi. Cashirkeena maanta introduction buu inoo noqon doonaa marka oo multimedia aan ku baranayno, iyadoo cashiro fara badanna ardaydan ay soo faa'iidaysteen. Waxaan kasoo bilaabayaa saan usoo kicin lahaa softwareka markaan ku shubana kadib AVS video editing. Video editing waa isku wada mid, videoyada saasuu kusoo kacayaa. Okay, video editing technology. Marka iyadoo editingka ama multimedia waxaa la isku yidhaha sawirada, kuwa sawirada qaado iyo kuwa la xiriiro oo videoyada lagu jarjaro, sawirada lagu habeeyo, kulli waxaa la isku yidhahdaa koorsadan multimedia course. Marka waxaan ka bilaabi doonaa new project inaan qaadano, import file aan kasoo qaadno, laakiin file, edit, view, help aan ku haysanaa. Help waxaan ka fiirin karaa wax kala ma aha. Halkan softwareka activate ka dhigaynaa. Halkan waxaan ka fiirin karnaa softwareka versionkiisii. Okay, iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay soo faa'iidaysteen, hadba tallaaba inay usii qaataan waa very important taas. Marka aboutka halkaasuu noogu tusin doonaa, waana muhiim jiddan. Ardayda kala duwani halkan waxaan ku haysanaa import media. Markaan soo qaadanayno new project, inaan ka bilowno import ka soo qaadno, ama inaan flash aan gelino, flashka ka soo qaadno, haddii camera roll aan sawirka iskaga qaadayno, ama haddii screenka computerka capture aan ka qaadaynaba. Library halkan transactionadii casriga ahaa wataa kan nagu tusin doonaa. Transactionada aan soo gelin doona way hadhowdii. Halkan waxaan ku arki doonaa iyadana oo halkan uu ku wataa kani sharaxaadii marka aroosyada aad jarjaraysaan oo kale saa usoo gelin laheedeen. Textiga, qoraaladii la iska rabay, noocyada ay kala noqon doonaan ma naqaan. Hadba qoraal baa isticmaali doontaan, idinkaana arki doono cashirka markii aan wadno. Okay, titlada, qoraalada marka way kala duwanaanayaan, hadba nooc bay kusoo baxayaan, waad arki doontaan. Waa kaasa. Ka gudub oo voice u duubeysaan codka markaa cod rabtaan inaad saartaan oo kale. Textyadii, video editing kan ugu muhiimsan iyo transactionka. Transactionka waad kaa dul saaraysid sawirka ama qoraalka. Okay, iyadoo cashiro fara badan ardaydana qaateen, maanta waxaan qaadanaynaa koorsadii introductionkeedii. Maxaa xigi doona marka inaan soo bilaabo videoga soo geliyo? Waxaa xigi doona videogaas aan soo markaan qurxiyo, soo eber aan kasoo bilowno, aan dhisno multimedia ama aan saarno, macnaha videoga codkiisi aan bedelno, cod kale aan saarno, colorkiisii aan ku dari karno, iftiinkiisii, videogii aan jarjari karno, cod ahaan iyo video ahaan aan kala jarno. Okay, iyadoo tallaabooyin fara badan aan arki doono, ardaydii jecleed multimedia Somali Star Online Training meel walba aad joogtaan, waxaa nagala soo xiriiri doontaan somalistaraboutyo.com. Maantana multimediahii cashirkii aan qaadanayna introductionkiisii baan ku jirnaa. Mid walba marka oo kuwaan transitionka sameynayo, mid walba oo aad u baahataan waa saaraysaan keliya, videoga duldhigaysaan, saas kusoo baxaya kan. Marka aroosyada la jarjarayo baad ku baranaysaan. Kana sidoo kale soo wareeganayaasna, kana sidoo kale. Waa introductionkii cashirkii ahaa. Okay, maxaan baran doonaa marka cashirkan ka faa'iidaysan doonaa? Inaan videogii bilow ilaa dhammaad aan la soconno, maadaama cashirka introductionkiisii maanta aad aragtaan. Wixii ka dambeeya waxaad arki doontaan cashirkii oo full ah, idinkoo samayn doono, isku dayi doono inaad samaysaan video. Marka transitionka waa meesha ugu muhiimsan oo cashirkeena quseynaysa, iyadoo arday fara badan cashiro fara badan ay soo qaateen. Waana halkaas halkaan ka soconno transitionkan, iyadoo sawirro aan ku qaadayno saas kusoo baxay, sida TV-yada dadka ka shaqeeya badanaa adeegsada multimedia. Okay, casharadeenii maanta bilowga ahaa projectorkii koowaad baan maraynaa. Okay, library maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa transition, video effect. Effect markaan u sameynayno, Okay, iyo textiga nooca ay noqon doonto, voicekii haddii disk menu aan sameynayno, aan ku macnaha CD aan ku duubayno kale, produce waa marka ugu dambeeyo aan soo saarayno. Okay, waa casharadii taxanaha ahaa wana Somali Star Online Training English and ICT. Maanta introductionkeeni intaasuu noo joogi doonaa. Waxaa noo xigi doonaa cashirkii oo dhammaystiran oo videoga aan soo bilaabno. somalistaronline.blogspot.com fariimo waa nagu soo reebi kartaa. Facebook pagekeena Somali Star Online Facebook pagekooda waa soo dhigi kartaa fariin. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaam.